بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeeni tafsiirka Qur'aanka Kariimka, darsigii 229aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka, inooga bilaabanaya aayadda 17aad ee min suurati Huud. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفمن كان على بينة من ربه ويتلوه شاهد منه ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة أولئك يؤمنون به، ومن يكفر به من الأحزاب فالنار موعده، فلا تك في مرية منه، إنه الحق من ربك ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا، أولئك يعرضون على ربهم ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم، ألا لعنة الله على الظالمين. الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة هم كافرون. أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض وما كان لهم من دون الله من أولياء يضاعف لهم العذاب، ما كانوا يستطيعون السمع وما كانوا يبصرون. أولئك الذين خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع، هل يستويان مثلا، أفلا تذكرون. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeeni 229aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mid a, inooga bilaabanaya aayadda 17aad ee min suurati Huud. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: afaman kaana calaa bayinatin min rabbih. Afaman ruux kaana ku sugnaaday calaa bayinatin xujo cad oo min rabbihi rabbigii xaggiisa ka ahaatay, oo wayatluuhu shaahidun, wayatluu shaahidun mid markhaatiya uu raacayo hu bayinada ama burhaankii, shaahidkoo minhu alla xaggiisa ka ahaaday, wa min qablihi kitaabu Muusaa, wa kitaabu Muusaa nebi Muuse kitaabkiisiina uu raacayo, min qablihi qabla shaahid, shaahidka ka hor, imaaman xaal uu yahay kitaabkii hogaamiye oo dadka xaqa ku hogaamiye, kitaabkii nebi Muuse la siiyey, iyo waraxmatan naxariis xaal uu yahay. Ulaa'ika kuwa tilmaamaha ku tilmaaman yu'minuuna waa rumaynayaan bihi qur'aankii. Waman yakfur ciddiga, waman ruuxii yakfur gaalooba bihi qur'aanka ciddi ku gaalowdo min alaxsaabi isbahaysiyada kamida, dhammaan diimaha kale aan islaamka ahayn kamida, fannaaru naar ayaa mawciduhu mawcidkiisa meesha lagu ballamiyey ahayd, makaankiisi loo ballan qaaday iyo meesha loogu goodiyo loo ballamiyey naar waay. Falaa taku ha ahaanin nebi allow ama qof kasta oo muslimow fii miryatin shaki minhu qur'aanka xaggiisa, inahu qur'aankii alxaqu waa xaq min rabbika rabbiga xaggiisa ka yimid, walaakina akthara annaasi balse dadka badankood laa yu'minuuna xaqa ma rumeeyaan. Waxaan ku jirnay suuratu Huud calayhi salaam, nebi Huud suuraddii lagu magacaabay ayaan ku jirnay. Suuraddii waxaan soo aragnay suurad makiya inay tahay oo arrimaha caqiidada, umuurta ku saabsan bacsiga iyo nushuurka, qur'aanka qur'aannimadiisa sugideeda, Allah subxaanahu watacaala waxdaaniyadiisa sugideeda, usuul liimaan, arrimahaas ayay suuraddu xoogga inta badan ka hadashaa iyo qisasul ambiyaai calayhim assalaam. Cashirkii ugu dambeeyey waxaa Allah subxaana watacaala inoo tusaaleeyey gaaladii in la maragta lala xujaytamayo, lala garamayo, la yidhi hadde bal waa kaa la imaada, taxaddi lagu sameeyo. Marka la yidhi bal waa kaa haddaad wax haysaan la imaada oo aad leedahaan qur'aanka nebi Maxamed calayhi salaam ayaa been abuurtay, haddaad aaminsantihiin ood saas sheegteen, bal la imaada suurado 10 ah oo qur'aankii oo kale ah. Hadda carab waaye isaguna idinku idinka dhasho carabaa tihiin, fusaxa ah oo bulaqaa oo luqada fiican u yaqaan oo looga dambeeyaa tihiin. Waa kaa bal hadda waxaa la timaadaan haddii lala imaan karaba qur'aankani 10 suuradoo lamida ka imaada. Waa ay awoodi waayeen. Allah subxana wa tacala wuxuu inoo caddeeyey marka haddaad taas awoodi weysaan oo ajiibi weysaan, maba ajiibi kartaane, qiro hadda muslimnimada hogaansama oo qira oo islaamnimada Soo gala. Kadib Ilaahay wuxuu noo sheegay dhaqan xumadooda inay kamid tahay in maaragtay ayagu ay adduunyo keliya doonayaan oo aakhire ay ka tagayaan, oo danahoodii oo dhan adduunyo ay ku kooban tahay. Wixii adduunye ku saabsan ay wax ku cabiraan, caqligooda adduunya uu wax ku cabiro, hamigooda adduunya la eg yahay, wax ka baxsanna aysanba shaqo ku lahayn. Taana inay khasaaro tahay uu Ilaahay noo caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Aayaddan Ilaahay marka wuxuu noogu bayaaninaa, noogu caddaynaa inaysan sinayn ciddii maaragtay tawxiidka la timid ee xujo cad iyo daliil cad iyo markhaati u haysata iyo ciddii Ilaahay u shariig yeeshay wax xujo iyo wax daliila iyo wax aragtiya wax maaragta tusaale aanan u haysan inaysan isku mid ahayn, shaqana isku lahayn ayuu Ilaahay subxana wa tacaala aayaddan inoogu tilmaamaha, noogu bayaanina. Aayadda cashirkeeni ka bilaabanaya maanta. Aayadda tafsiirkeedu mufasiriintu dhowr qowl ayay ka fasireen. Hadda xoogaa yara marka adeeg yar inuu ku jiraad moodaa. Marka hadda tafaasiirta fara badan ee lagu fasiray, kuwa ugu xooga badan oo keliyaan tilmaamaynaa, waa ka gaabsanaynaa kuwa kale. Macnaha waxa macnaha lagu kala gadinayna waxay tahay: afaman kaana calaa bayinatin min rabbihi wayatluuhu shaahidun minhu. Intaa waaye. Bayinadu waa maxaa loola jeedaa? Shaahidkuna yaa loola jeedaa? Damiiradaas oo min rabbihi iyo yatluuhu, hudaas iyo minhu yay u laabanayaan. Macnaha qaabka la isu saari lahay waa sidaa. Dhowr tafaasiir ayay mufasiriintu ka bixiyeen. Tafsiirka Ibnu Jariir Dabari iyo Ibnu Kathiirba ay soo guuriyeen ay mareen, kaa ayaan marka hore fasiraynaa. Wixii kaloo hadda markaa lagu sheegayna, wixii aan ka tilmaami karnaan ka tilmaamaynaa. Afaman kaana, kaanadaa marka taamo ka dhigo. Afaman kaana, afaman ruux kaana ku sugnaaday, calaa bayinatin xujo cad oo min rabbihi, rabbigiis xaggiisa ka ahaatay uu ku sugnaaday. Bayinadu marka maxay tahay? Calaa bayinatin, bayinadu waxaa lagu fasiray oo Cabdullahi bin Cabaas iyo saxaabo badan ay ku fasireen, Ibnu Kathiir sida uu soo guurinayo, waa fitrada, fitrada toosan oo Allah subxaanahu wa tacaala dadka ku beeray. Fitrat Allahi alatii fadara annaasa calayha. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku abuuray bini aadamka oo ku sijilan oo dabeecad ahaan ah qabuuliyatulxaq, xaqa in la aqbalo, tawxiidka la qaato ayaa qalbigooda ku abuuran marka la abuurayo ugu horeysa. Dadka marka hadda shirkiga iyo kufriga ku dhacay dadkana ugu baaqaya waa kuwa laga leexiyey dariiqadii saxda ahayd oo maskaxdooda ay aqbali kartay marka hore. Waa mid laga leexiyo, shubuhaad iyo balaayo lagu furay, taa ayay uga leexdeen xaqi. Ee dadka bini aadamka fidrada Alla uu ku beeray nadiifka waxay tahay caqligooda saliimka ee fidrada nadiifka ah ee Ilaahay ku beeray, haddaan arbushaad kale dhex gelinin, in ay markaa mujeedaa ay tawxiidka aqbalayso oo ay xaqa qaadanayso ayaa ku beeran. Ilahay marka wuxuu yidhi mid fitrad nadiifa lagu beeray marka hore, xujo cad oo macnaha fitradii Rabbi ku beeray ayuu ku sugan yahay oo rabbigii xaggiisa ka ahaatay. Fitradaasi waxaa raacaya markhaati. Markhaatigaasi Malaku Jibriil ayuu ku fasiray Cabdullahi bin Cabaas iyo rag badan oo kamid a. Nebi Maxamedna waa lagu fasiray, Cali bin Abi Taalib baa ku fasiray. Labaduna isdiidi maayaan. Hadda Malaku Jibriil macnaha waxaa laga wadaa Qur'aankia laga wadaa oo Malaku Jibriila Qur'aanka Alle usoo dhiibay. Markhaatiga Qur'aanka keenaya waa Jibriil. Ama hadda Jibriil Nebi Maxamed u dhiibay, Nebi Maxamedna ummadda u keenay waa Nebi Maxamed. Labadaba waa lagu fasiraa oo saxaabada waa ka sugnaatay. Minhu min Allahi ka ahaaday, waa marka Alle xaggiisa ka ahaaday. Oo waxaa waaye qofkaani fitradiisi Ilaahay ku beeray nadiifkaa isagoo haysta ayuu haddana Qur'aankan Ilaahay soo dejiyey uu markhaati ahaan u haystaa, oo Malaku Jibriila Qur'aankan ula yimid oo Nebi Maxamed u keenay. Nebi Maxamedna wuxuu soo gaarsiiyey ummadii. Qur'aankan Ilaahay soo dejiya u markhaatiya marka uu haystaa. Shaahidku waa Qur'aankii. Markaas Qur'aankaasi ayuu Ilaahay subxaana watacaala soo dejiyey oo Malaku Jibriil usoo dhiibay, Nebi Maxamedna soo gudbiyey, iyo fitradii hore u taagneedo uu ku taagnaa oo iswaafaqsan ayuu isku haystaahoo Ilaahay keliya in la caabudo, xaqa la raaco, baatilka naga leexdo, Qur'aankana kalaamka Ilahay inuu yahay la aaminoo la raaco. Sidaa qof ku taagan, horena uu uga horreeyey kitaabkii Nebi Muuse Towreed ahaa uu ka markhaati kacay, asagana shaahidkaas kasii hor uu kusii markhaati kacay. Ilaa Nebi Muuse wuxuu ku bishaareeyey kitaabkii Towreed ahaa Nebi Maxamed iyo kitaabkan Qur-aanka inay imaan doonaan. Intaasoo markhaatiyu isku haystaa, dariiqa xaqa uu ku taagan yahay. Kaman laysa kadalika, qofaan sidaas ahayn muu lamid yahay? Afaman kaanadaas way maqan tahay jawaabteeda ama khabarkeedii oo kaman laysa kadalik, ma wuxuu lamid yahay qofaan saan oo kale ahayn oo aan haysan oo Ilaahay keyrkiisu caabuda? War waxaan aad caabuda intay ka keentay? Fitrada caqliga markoona ma ay waafaqsan tahay? Maya. Sharciga Alle ma kusoo degay oo daliilka Alle ma u haysataa haddana? Maya. Hadda intee ka keentay? Waa wax qaldan oo iska qalloocan uu iska wataa. Sidaa waaye marka uu iskala ordaa. Marka bayinada hore in fitradii lagu fasiro, shaahidkana marka lagu fasiro Malaku Jibriil ama Nebi Maxamed calayhi salaam, oo loola jeedo Qur'aankii. Mar walba waxay la yimideen waa Qur'aankii. Tafsiirkaasi ayuu Ibnu Kathiir ku fasiray, Ibnu Jariirba. Waxaa kaloo lagu fasiraa bayinada in loola jeedo Qur'aanka laftirkiisaba, shaahidkana markaa uu noqdo icjaazu lqur'aan, Qur'aanka mucjisnimadiisa aa markhaati ah. Qur'aanku waa bayine cad oo qofka mu'minka uu haysto, xaqa uu ku raaco. Shaahidkuna muxuu noqonaa? Waa icjaazka ama cajzigelin, mucjisanimada Qur'aanka, mucjiskiisa cajziga gelinaya dadka. Waata aayadihii cashirkeena shala ku jira Ilahay uu ku yidhi: bal haddaad Qur'aankan la keeni karo 10 suurad la imaada. Inaan la keenin mucjisnimaday kamid tahay, cajsigaasna waa markhaatigii. Marka minhudaa marka waxay naqanee minhu min alqur'aani u naqane markaasi, oo min Allahi u celin maysid haddaad shaahidkii maaragtay mucjis ku fasirtid.
Bayinadan aad Qur-aanka ku fasirtid wa labadaa tafsiira marka ugu xoog badanaan maraynaa, ayagaasaan qaadanaynaa. Marka afaman ruux kaana ku sugnaaday calaa bayinatin, fidrada Ilaahay ku beeray korkeeda, xujo cad oo fidrada Alla ku beeray loola jeedo, min rabbihi, rabbigiis xaggiisa ka ahaatay. Qofkaa rabbigiis xaggiisa ka ahaatay, xujadaa cad uu ku taagan yahay, waa fidrada Alla ku beeray. Oo nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa min yuuladin ilaa yuuladu cala alfitra, walaakin abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, naf kastoo la beeray ee la abuuray, cunug mid walboo la dhalaa waxaa lagu dhalaa fitrada Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay keliya inuu kownkan iska leeyahay, asaga keliya kownka uu maamulo, fitradaasaa qalbigiisa ku beeran oo lagu dhalay oo la dhashay. Laakiin labadii waalidoo dhalaa ama yahuudnimo ku rida ama kiristaannimo ku rida ama dabcaabudnimo ku rida oo ka leexiya fitradii Rabbi ku beeray. Sidaa marka bayinadii Ilaahay ku dhaliyey uu haystay, markaasaa Qur'aankaana ugu darsamay oo mu'min uu saa ku naqday. Waa dadka mu'miniin, nabigii intii raacda waa calayhi salaatu wasalaam ayaa loola jeedaa. Marka dadkaas dadka ayaa waaye waa Nebi Maxamed iyo intii rumaysay sala Allahu alayh waalihi wasalama. Dadka marka bayinadii marka waa fitradaasaan ku fasirnay. Afaman ruux kaana ku sugnaaday calaa bayinatin, xujo cad oo fitrada Alle ku beero, min rabbi, rabbigiis xaggiisa ka ahaatay, oo wayatluu ou raacay shaahidun markhaati, waa malku Jibriil ama Nebi Moxamed oo Qur'aankan loola jeeda, hu bayinadii uu raacay, hu bayinadii, bayinadaa bimacnaa burhaana, markaasaa damiirka u laabanaya mudakar naqda waaye. Hu ayil burhaan, burhaanka iyo xujada cad iyo fitradii uu ku sugnaa waxaa raacay markhaati oo Qur'aankan ah oo malku Jibriil uula yimid ama Nebi Moxamed uula yimid calayhi salaatu wasalaam. Shaahidkoo minhu min Allah, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Ilaan Qur'aanku xag Rabbiyuu ka yimid oo malku Jibriil Rabbiyaa soo diray, Nebi Maxamedna Rabbiyaa soo diray wa oo Jibriil nabiga loo soo dhiibay, nabigana ummaddaa loogu soo dhiibay. Silsiladu waa sidaa. Wa min qablihi kitaabu Muusa, wa kitaabu Muusa, kitaabkii Muuse ayaa raacay, shaahidkuu ku cadfan yahay. Wayatluuhu shaahiduna raacay iyo wa kitaabu Muusa a raacay. Kitaabu Muusa ayaa bayinadii cad iyo burhaantii uu ku sugnaa Nebi Muuse kitaabkiisiia haddana raacay oo waxaad ku sugan tahaa saxan dhahaya waay. Wa kitaabu Muusa ayaa raacay oo markhaati asana naqday min qablihi, qabla shaahidi, shaahidkan ka hor. Shaahidku le waa malku Jibriil oo nabiga kusoo degay. Nabigeena ka hor Qur'aankan ah waxaa ka horreeya Towraad oo kutubta Ilaahayaa haddana wada waafaqday, fidrada Ilaahay ku beerayna waa ku taagan yahay waay. Qof marka fidrada Ilaahay ku beero, Ilaahay keliya inuu kownkan uu iska leeyahay ku beeran ay ku taagan tahay, Qur'aankan iyo kii Nebi Muuse lagu soo dejiyo Towraadana ay u markhaati inay daba yaaliin, imaaman xaal uu yahay kitaabkii Nebi Muuse hogaamiye oo dadka xaqa ku hogaamiye, wa raxmatan iyo naxariis xaal uu yahay, naxariis oo ummadii u naxariista, waa ciddii raacdoo rumaysa kitaabkii xaq ah oo Ilaahay soo dejiya laga hadlaa oo reer Bani Israa'iila. Jawaabtii aawahe? Kaman qof miyuu lamid yahay qofka saas ku taagan? Kaman qof miyuu lamid yahay laysa calaa dalik, kaasoo kale aan ahayn, laysa kamiliha, wuxuu haystoo kale aan haysan, wax uu cad aanan u taagnayn. Marka bayinadii waxaan ku fasirnay inay tahay maaragta fitradii Rabbi ku beeray. Bayinadii in Qur'aanka lagu fasira tafsiirkeedii haddana soo marayna. Afaman ruux kaana ku sugnaaday calaa bayinatin, xujo cad oo Qur'aanki ah oo min rabbihi, rabbigii xaggiisa uga timid, xujada Qur'aanka Rabbi ou ka yimid, oo yatluu ou raacayo shaahidun markhaati oo icjaaski ah, Qur'aanka cajsigelintiisii ah, hu Qur'aankii uu raacayo, hu bayinadii uu raacayo burhaankii, shaahidka oo minhu min alqur'aani kamida. Markaas minhudaasi oo min Allahi loo celinayo marka hore, hadda minhu min alqur'aani yaa loo celinaya haddaa bayinadii Qur'aanka soo fasirta. Wa min qablihi wa kitaabu Muusaha raacaya, shaahidkii waxaa raacaya kitaabkii Nabi Muuse, min qablihi, shaahidka hortiis ayuuna raacay, imaaman xaal uu yahay mid hogaamiyey, waraxmatan naxariis. Kitaabkii Nabi Muuse ciddii raacdo reer Bani Israiil loo soo diray hogaamin iyo naxariis uu yahay waay. Ma wuxuu lamid yahay qofka sidaa u haysta xaqa kaman laysa mithla dalika, qof aan sidaasoo kale ahayn miyuu la mid yahay? Waa maye. Ulaa'ika kuwa tilmaamaha yeeshay oo xujada cad oo Rabbigood uga timid oo fitradii Ilaahay ku beeray ah ku sugan, markhaatina uu usii raacay oo Qur'aankan iyo kitaabkii Nabi Muuse lagu soo dejiyey ay markhaati u yihiin, kuwa sidaa u qaatay oo Nebi Moxamed iyo intii raacday ah, yu'minuuna waa rumaynayaan, bihi Qur'aankay rumaynayaan waana raacayaan. Waman yakfur, ciddi gaalowda, bihi Qur'aanka ku gaalowda oo min alaxzaabi isbahaysiyada kamida, isbahaysiyada yaa loola jeeda? Ay ayil adyaani kulliha, Yahuudiyada, Kirishtaaniyada, Majuusiyada, mushrikiin alcarab, wa kulli daalin can dariiqi alxaqi, iyo dhammaan inta diinta xaqa aanan haysan oo dhan kulligood iskuwada wadare, ciddii aan Qur'aankaas rumaynin waxay doontaa ha haysatee, fannaaru naar ayaa mawciduhu, mawcidkiisa iyo ballankiisu ahaaday. Naaraa noo ballan uu Ilahay yidhi qofkan kitaabkaa raacin. Aayadahan waxay kamid yihiin aayadaha caddaynaya caamnimada nabiga risaaladiisa sala Allahu alayh waali wasalam. Mar haddii Ilahay Nabi Maxamed soo saaray, Qur'aankaana kusoo dejiyey, ciddii aan Nebi Maxamed iyo kitaabkaa Rabbi rumaynin oon raacin ahlu naar waayo, waana gaal cad. Yahuud ha ahaado, kirishtaan ha ahaado, majuusi ha ahaado, mushrik ha ahaado, laa diini ha ahaado, cilmaani ha ahaado, falsafi ha ahaado, shuuci ha ahaado, buudista ha ahaado, kulli shayin uu yahay baatil cad uu ku sugan yahay, waddadii naarta ayuuna ku taagan yahay. Sida ayuu Ilaahay subxana wa tacaala inoo bayaanayna inoo caddaynaa waayo. Aayaddu marka way xujo cad ku tahay dadka in la indha caddaynaya hadda maanta ee raba ku dhahaya taqaarubul adyaan, diimahan isku soo dhadhawaynaynaa, ee maanta dhahaya marka diimaha la.
Isu soo dhaweeyey yahuudnimada iyo kiristaannimada iyo muslimnimada diimo samaawi waaye, haadaa baatil waaye. Diinta xaqa inuu qofku raaco wa imaa inuu iska tago, wax u dhexeeya male. Ilaahay wuxuu yidhi cid allaala noocay doonta ha ahaatee, Qur'aanka xaqnimadiisa iyo kitaabka Alle iyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ciddii diidda ee ku gaalowda naaray gelaysaa. Allaaba sidaa u caddeeyey. Sidee adigu ku leedaha marka waa ha la isku ixtiraamo? Marka mujeedaa diimuhu ha isu soo dhawaadaano, diimo wada waayo, qof walba diinteeda ha lagu ixtiraamo, diinteeda ha haysato. Laa haada wa diinta xaqa oo keliya ayaa raacid leh. Wixii ka soo haray diintaa loogu yeeraa si xikmad leh, si deganaan leh ayaa diinta loogu yeeraa. Laakiin wax diintii aan ahayn oo la dhahayo marka mujeedaa waa ku toosan yihiin, haba yaraatee ma jirto. Sidaa waaye marka in la helo oo qofku uu xaqa uu sidaa u qabto. Waman yabtagi kayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Islaamnimada waxaan ahayn ciddii diin u doonata, Ilahay wuxuu yihi laga aqbali maayo, aakhirana waa hoogaah, waa khasaara. Aayadan Ilahay wuxuu ku leeyahay cid allaala ciddii aan xaqa Nebi Moxamed iyo diintaa rumaynin oo nooc kastoo diimaha adduunka ka jira kamida, naara u ballano, naar ayuu galaa. Ha ku sirmin marka cid aanan marka xaqaa haysanin aad toosnaa karta. Waxbaa laysku soo dhawaan kara. Maxaa laysku soo dhawaanaa hadda xaq iyo baatila la kala joogaa? Iskumaba darmaan, iskumana yimaadaane. Xaqa waa in lasoo raaca oo keliya. Qofkii xaqaa loogu yeeraa waa inuu qoraa xaqaas inuu raaco oo keliya. Haddii uu diidana, sida loola macaamilahay xaqa kuu tilmaama in sidaa u macaamili lahayd qofkaasi, hadday col tahay, hadday nabad tahay, hadday xaalad kasta tahayba, xaqa ayaa tilmaama. Laakiin masalada xaq iyo baatil ha laysu keeno oo laysu soo dhadhaweeyo, haba yaraatee ma jirto taas, mana imaanaysa. Falaa taku, ha ahaanin ayuu Ilah yidhi marka, fii miryatin, shaki, minhu, Qur'aanka xaggiisa. Marnaba ayu Qur'aanka shaki kaa gelin. Inahu Qur'aanka alxaqu, waa xaq, min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka yimid. Ciddii diidaya diidee. Walaakina akthara naasi, balse dadka badankood, laa yu'minuuna, xaqa ma rumeeyaan. Marka waa loo batay iyo intaa loo batay ha ku sirmin ayuu Ilahina leeyahay subxaanahu wa tacaala. Afaman ruux kaana ku sugnaaday calaa bayinatin, xujo cad oo min rabbii, Rabbigiis xaggiisa ka ahaatay, waa fitrada Alle ku beeray oo marka horeba Ilaahay ku beeray Alle waxdaaniyadiisa iyo tawxiidkiisi, ama waaba Qur'aankii, labadaba ku fasiri, oo wayatluu ou raacayo shaahidun markhaati hu burhaankaas uu ku sugan yahay, fitradii uu haystay ama Qur'aanka uu haystay markhaatiyaa raacaya. Markhaatigu waa malaku. Haddii bayinad lagu soo fasiro fitro, waa malaku Jibriil iyo Nebi Maxamed iyo Qur'aanka loola jeedaa. Shaahidkaasoo minhu, min Allah, Ilaahay xaggiisa ka yimid. Wa min qablihi kitaabu Muusa, wa kitaabu Muusa ayaa raacaya. Markhaatigii ku cadfan yahay, shaahidun uu ku cadfan yahay. Min qablihi, shaahidka ka hor ayuu kitaabu Muusa raacay. Imaaman xaal uu yahay hogaamiye, waraxmatan, naxariis. Ma la mid yahay qofka dadka sidaa lagu tilmaamay kaman laysa kadalika, qofaan sidaas ayn miyuu la mid yahay? Waa maya, isku mid ma ahan. Sidaa waa jawaabtu, meeshaasay ku jirtaa. Ulaa'ika, kuwaasi oo tilmaamahaa leh oo ku sifooba tilmaamahaas oo xujada cad fitrada Alle ku beera ku taagan, markhaati oo Qur'aankan iyo kitaabkii Nabi Muuse Ilaahay kusoo dejiyeen u haysta ee xaqa sidaa ugu cad, yu'minuuna bihi, Qur'aanka waa rumaynayaan, nebiga Ilaahayna waa raacayaan. Waman yakfur, qofka ku gaalooba, bihi, Qur'aanka iyo nebiga, oo min alaxsaabi, isbahaysiyada kamida, ayi diin uu haystaba, fannaaru, naar ayaa mawciduhu, makaanu ballankiisu aada. Naar ayaa u mawcido u ballan, ballantiisu waa naar, ballantiisu waa naar ayuu Ilaah yidhi. Falaa taku, ha ahaanin, fii miryatin, shaki, minhu, Qur'aanka xaggiisa. Inahu Qur'aankii alxaqu, waa mid xaqa, min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka yimid. Walaakina akthara naasi, balse dadka badankood, laa yu'minuuna, xaqa ma rumeeyaan. Waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan? Laa axada adlam, qof ka dulmi badan ma jirto, miman qof xaggii iftaraa abuurtay, cala Allahi, Alla weyne korkii, kadiban, been ka abuurtay. Qof Ilaahay ka been abuurtoo been ka sheegay oo wuxuusan soo dejin waa soo dejin dhaha, waa soo dejiye dhahaya, oo asoon soo dirin waa isoo dira dhahaya, oo wuxuusan mudnayn ku tilmaamayo, owlaaduu leeyahay dhahaya asagoo ka nasahan, xaasuu leeyahay dhahaya asagoo ka nasahan, shariigow leeyahay dhahaya asagoo ka nasahan, mathiilow leeyahay dhahaya asagoo ka nasahan. Waa intaasoo dhan Allay ku been abuurtee, yaa ka dulmi badan? Laa axada adlam minhu, qof ka dulmi badan male. Markaasuu Ilahay abaalkoodu inoo sheegay. Ulaa'ika, kuwa Ilaahay sidaa uga been abuurta oo diinka Alla diida, yucraduuna, waa lasoo bandhigaa, calaa rabbihim, rabbigoodii. Maalinka qiyaama Rabbi alla horkeenaa, loo soo bandhigaa. Wayaquulu lashhaadu, markhaatiyaalku waxay leeyihiin ku markhaati kacayay, hadday malaa'igti tahay, khalaa'iqdii meesha joogta hadday tahay, haaulaa'i, kuwaan meesha lasoo istaajiyey, aladiina kuwii waaye, kadabuu, beeniyey, calaa rabbihim, rabbigoodii ka been sheegay. Kadabuu, ka been sheegay, calaa rabbihim, Rabbigood ka been sheegay. Waa kuwaan kuwii Rabbi ka been sheegi jiray oo wuxuusan lahayn waa leeyahay dhihi jiray. Shariigow leeyahay, wuxuu leeyahay kuwa loo sii maro, wasiidow leeyahay, shafiicow leeyahay, wuxuu leeyahay maaragtay waladow leeyahay, zawjow leeyahay. Waxaas wixii sheegi jiray oo Ilaahay cid kale la caabudi jiray oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka been sheegaya, waa kuwaan, waa lagu markhaati kacaawa. Aladiina calaa rabbihim. Ilahay marka wuxuu leeyahay: alaa hooy, lacnatullahi, Ilaahay lacnadiisii, naxariista Alloo laga dheereeya waay, cala aldaalimiina, dhaalimiinta korkooda Allaha yeela, ay lmushrikiin yay yihiin dhaalimiintu? Ilahay waa tilmaamay, tilmaantan iska fiiri. Aladiina kuwa waaye dhaalimiinta lacnada Alla ku dhacaysa, yasuduuna, celinaayo, leexinaya dadka, annaasa, can sabiililahi, jidka Alla ka leexinaya, kuwa dadka diinta Alla ka leex ee shirkiga, bidcada, khuraafaadka, nijaasta waxaa ku leexiya.
Iyo kufriga, gaalnimada iyo cilmaaniyadda, kuwa u leexshay wadada xaqa ayada Qur-aanka iyo diinka Alle ka leexiya ee gaala ay ugu horeysay munaafiqiin, kuwaas waayu Ilaah yidhi oo wayabquunahaa diinka Alle, jidka Alle iyo diinta Alle la raadinaya ciwajan mucwajatan, mid qalloocan xaalay tahay oo qallooc la raadinaya. Diinta Allo qallooc la raadinaaho dadku u tusinaa wax laga ankagaxo wax laga dhankaxa inay taho, wax xun oo loo dhawaa karin inay tahay dadka u tusinaa xagga diinta Alle subxaanahu watacaala. Ama iyadiibu wuxuu leeyahay waaba marka mujeeda wax saxa ma ahan oo dadka u tusinaa. Walxaal hum ayaguna bilaakhirati aakhira hum ayaguba alkaafiruuna kuwa ku gaalooba yihiin, ayagoo weliba aakhira ku gaalooba, aakhira aan rumaysnayn. Kuwaas waayo ayuu Ilahay leeyahay subxaanahu watacaala kuwa hadda balaayada ay qabsanayso oo Ilaahay unoo tilmaamay subxaanahu watacaala. Ulaa'ika kuwaas oo saas yeelay oo waddada xaqa ka dhumay, lam yakunuu ma ahaanin mucjiziina kuwa Ilaahay ka fakan kara fil ardi dhulka dhexdiisa. Ilaahay kama baxsan karaan, ha ogaadaan oo Ilahay yidhi. Hadda qofka qalad inuu gala hadduu is ogaado, waxa uu ku fikiraa cidda uu qalad ka galay inuu ka awood roon yahay ama uu ka faka karo, uu ka baxsan karo, uu ka carari karo. Ilahay wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas saas yeela lacnadu ku dhacday, lam yakunuu ma ahaanin mucjiziina kuwa faka kara fil ardi dhulka dhexdiisa. Haye, haddaadan adigu baxsan karin ee gacanta lagugu haayo, cid kaa dhicisa inaa hesho waayo. Wamaa kaana lahum mana usugnaanin ayaga min duunillahi Alla ka soko min awliyaa kuwa u gargaara. Cid Ilaahay ka soka garab sii karta, u gargaari karto, Alla ka dhici kartana arki maayaan. Iska dhaaf cid u shafeecadee wax kale. Yudaacafu lahum waxaa loo labalaaba alcadaabu cadaabkii. Maa kaanuu ma ahaanin ayagu yastadiicuuna kuwa awooda asamca maqalka. Xaqa inay maqlaan waa awoodi waayeen. Dhego waa lahaayeen, laakiin dhegahoodu laabta uma duleelin, leertay u duleelisay, xaqa maba dhegaysan karin, balaayo qabayaalay ahaayeen. Wamaa kaanuu mana ahaanin yubsiruuna kuwa xaqi arkaya. Indho waa lahaayeen, indhahooduse xaqa ma qaban, xaqana ma arkin. Ulaa'ika kuwa saas yeelay aladiina kuwa khasiruu anfusahum naftooda khasaarshay. Kuwa saas ay ku dhacdo lacnadaasi qabatay waa naftooda kuwa ay khasaarisay, waa khasaariyey waay. Wadalla waxaa dhumay canhum ayaga xaggooda maakii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna ay been abuuranayaan. Wixii Ilaahay ka soka ay been abuuran jireen oo ay dhihi jireen sirta naga saarayaan iyo waana gudbinayaan iyo Ilaahay nooga shafaaco qaadayaan iyo meelayna geynayaan iyo annaga waxaa waa ayagan ku daba faylsannahay meelayna saarayaan intay ka dhace waxay dhihi jireen waa ka dhumeen. Maanta gacanba laguma hayo ayaga dhammaay, xay shafaaco qaadaan eegayaaba lala-yahay waay. Laa jarama xaqun waxaa xaqa oo dhab ah oon shaki ku jirin annahum kuwaas ayagu fil aakhirati aakhiro hum ayaguba alla khsaruuna kuwa ugu khasaaro badan inay yihiin, hog iyo balaayatay ku dhacday kuwa inay yihiin ayuu Ilaahay subxana wa tacaala noo tilmaamaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamaa oo Qur-aankiisa uu noogu caddaynaa waddada xun iyo dadka xun iyo meesha ay ku dambayn doonaan, waddada toosan iyo dadka toosan iyo meesha ay ku dambayn doonaan. Ilaahay markuu xaqnimada Qur-aanka inoo caddeeyey, bacda dalika Ilaahay wuxuu tilmaamay dadka Ilaahay diinkiisa ka leexday ee faajiriinta ee faasiqiinta ee kaafiriinta ma'aalkooda iyo meesha ay ku dambeeyaan iyo tilmaamahooda si aan uga digtoonaano iyo waxa ay ku siran yihiin maanta si aan annaga maaragtay uga ilaashano oo aan uga leexano waddada xunta. Dadka wanaagsanna markaa waa noo tilmaamaya Qur-aanku caadadiisa waayo markii uu dhanka xun dadka u sheego iyo meesha xun oo lagu dambayn doono naar uu ka sheekeeyo, naar markuu Qur-aanku ka sheekeeyo jannuu ku daba xijiya, hadduu janno ka sheekeeyana naar uu ku daba xijiyaa, si maaragtay tarqiib iyo tarhiib qofku ugu dhaco, naarta iyo xumaanta iyo qalloocaana uu isaga ilaaliyo, wanaagga iyo khayrka iyo barwaaqada jannadaana uu ugu dadaalo oo xaqa sidaa uu kala caddaada ayuu Qur-aanku u hadlaa. Ilaahay wuxuuna leeyahay marka: waman adlamu yaa ka dulmi badan, laa axada adlam cid ka dulmi badan maba jirtee waay, miman qof xaggii dad xaggood iftaraa abuurtay cala Allaahi Alla weyne korkii kadiban been. War yaa ka dulmi badan cidda Ilaahay korkii ka been abuuratay, cid Ilaahay ku been sheegatay, cid ka dulmi badan ma jirta. Been sheegadka Alla ay ka been sheegeen waa noocyo badan yahay. Waxaa waaye hadda kuwa Ilaahay walad u sheegay Allay ka been sheegeen, kuwa Ilaahay shariik u yeela Allay ka been sheegeen, kuwa Ilaahay cid kale la baryay oo cid ka sokaysaa loo baryi karaa joogtaa yidhi Allay ka been sheegeen, kuwa Ilaahay zawj iyo xaas ku tilmaamay Allay ka been sheegeen, kuwa hadda markaa Ilaahay mathiil iyo mataal u sameeyey Allay ka been sheegeen. Intaasoo dhan Allay ku been abuurteen. Ciddii wax diin Alla asan kusoo dejin waa laygu soo dejiyey Allay ka been sheegtay. Waa ciddii rasuul ayadan ahayn oo Ilaahay uusan soo dirsan waa lay soo dirsaday tiri Allay ka been sheegtay. Cid allaale ciddii Alla ka been abuuratay yaa ka dulmi badan, cid ka dulmi badan male. Markaasuu abaalkooda Ilahay nooga sheekeeyey. Ulaa'ika kuwa Ilaahay ka been sheega yucraduuna waa lasoo bandhigaa calaa rabbihim rabbigooda maalinka qiyaama loo soo bandhigaa si acmaashooda loogu xisaabiyo, xumaantay geysteen xisaabkeeda loola galo. Wayaquulu lashhaadu markhaatiyaalku waxa ay leeyihiin, markhaatiyaalka malaa'igta iyo nebiyaalka iyo keyrkoodba, jamiicu lashhaad markhaatiyaal loola jeedaa. Nebiyaalku waa markhaati, malaa'igtu waa markhaatiyo, hadda katabadii xasabadii oo marka mujeeda xafadadii wax qoraysay waa markhaati. Waa ka markhaatiyaalkii oo dhanba ay leeyihiin haaulaa'i kuwaan aladiina kuwii waaye kadabuu calaa rabbihim rabbigood ka been sheegay, waa kuwaan kuwii Rabbi ka been sheegi jiray, wuxuusan layn ku sheegi jiray. Alaa hooy, lacnatullahi Ilaahay lacnadiisii ha ku dhacdo, naxariista Allah ka dheereeyo ka fogeeyo, lacnadii Allah ku degato cala aldaalimiina dulmilayaasha korkooda, shirkiga iyo dulmiga iyo kufriga kuwa la yimid korkooda lacnadii Allah ku dhacdo. Yay yihiin aladiina kuwa yasuduuna celinaya dadka ka celinaya can sabiilillahi jidka Alle oo yabquunaha raadinaya waddada Alloo dalbaaya ciwajan mucwajatan mid qalloocan xaal ay tahay. Walxaal hum ayaguna bilaakhirati aakhira hum ayaguba kaafiruuna kuwa ku gaalooba ay yihiin. Waa kuwa aan aakhira rumaysnayn, diinka Alle aflagaadeeya, qalloociya.
Meel cidlaa u dira, dadka u xumeeya say uga kala cararaan, kuwaasi waay oo wadada xaqaana dadka ka leexshay. Ulaa'ika kuwaas ayuu Ilaah yidhi, lam yakuunuu ma ahaanin mucjiziina kuwa Ilaahay ka faka kara. Ilaahay kama baxsan karaan fil ardi dhulka dhexdiisa, dhulka dhexdiisa Alla ugama baxsan karaan kuwaas. Wamaa kaana lahum ayagana uma sugnaanin min duunillahi Alla weyne ka soko min awliyaa kuwa u gargaara. Ilaahay ka sokona cid u gargaaraysa arki maayaan. Ilahay wuxuu yidhi Allana kama baxsan karaan oo awood iyo xoog iyo orod midna Ilaahay ugama faka karaan. Cid Ilaahay uga gargaarta ee u shafaaca qaada say aaminsanaan jireenna arki maayaan. Yudaacafu lahum waxaa loo labalaaba alcadaabu cadaabki. Maa kaanuu ma aysan ahaanin yastadiicuuna inay awoodaan asamca maqal leh. Maa kaanuu ma aysan ahaanin yastadiicuuna inay awoodaan asamca maqal. Xaqa ma aysan maqli karin. Niman xaqa maqli kara ama xaqa dhagaysta ma ahaanin. Kaanuu laa yastadiicuuna an yasmacuu alqur'aan simaaca marka mujeedaa muntafacin, maqal wax lagu nafcisto inay qur-aanka dhagaystaan ma awoodin. Maa kaanuu yastadiicuuna ma aysan ahaanin kuwa awooda asamca xaqa inay maqlaan. Wamaa kaanuu mana ahaanin yubsiruuna xaqa inay arkaayaan. Ulaa'ika kuwa tilmaamaha loo lacnada Alla ku dhacday, aladiina kuwa khasiruu anfusahum naftooda khasaariye, kuwa naftooda dhumiyo khasaariyo hoogay waay. Wadalla waxaa dhumay canhum ayaga xaggooda maakii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna inay been abuuranayeen. Waxa ay ka been abuuranayeen oo diinka Alle been Ilaahay ka sheegaayeenna waa baaba'do, waa burtay. Laa jarama xaqun waxaa dhaba, laa jarama waxaa dhab ah, ay xaqan waxaa dhab ah oo sugan, annahum ayagu fil aakhirati aakhiro hum ayagu ayaga keliya al akhsaruuna kuwa ugu khasaaro badan dadka inay yihiin, kuwa dadka ugu khasaaro badan oo ugu hoogay inay yihiin. Wadadaa waa wada lagu hoogo, lagu khasaaray, diinka Alloo laga hor yimaado, la khilaafo. Marka mujeeda Alla marka mujeeda laga been sheego waxaanan ogeyn in Ilaahay subxaana watacaala uu amray, waa amray inaad lasoo istaagto. Waxaa Ilaahay inaad ka been sheegto dembi ka weyn ma jire. Wadada xaqa oo laga leexdo, dadkoo xaqa loo diido, kufri iyo qiyaamo aan la rumaynin, munaafiqnimo iyo faajirnimo, wadadaasi waa wadada lagu hoogo, meel hoog gaarta, khasaare ka dambaysana aysan. Kuwa waa khasaareyna. Kuwa toosow Ilaahay noo sheegaa, ina aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, kuwa xaqa rumeeyey oo wacamiluu camal falaa saalixaati acmaasha wanaagsan, oo wa akhbatuu u khushuucay ilaa rabbihim rabbigood inti ka ah oo u hogaansama Rabbi isku dhiibay waay, ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljannati jannada asxaabteeda waay. Hum ayaguwa fiiha jannada dhexdeedii khaaliduuna ku waarayaan. Ilaahay markuu ka sheekeeyey kuwa maaragtay xumaanta badan leh iyo meesha ay aadi doonaanoo naar ah, kuwa wanaagsan iyo meeshay aadaanoo jannahu Ilahay noo sheegaa. Hadda waa laysku kaa dhinac dhigee, labada dhinac dhinac ka mid naqo, cidnaha eedin. Cadaaladda Qur'aanku Jaamac iyo Faarax iyo Xirsi aa naar aada ama janno aada dhihi maaye. Tilmaamaha dad kalaha naar aaday, tilmaamaha dad kalaha janno aaday. Adigu tilmaantay ku jirtaa, adiga iscabir bes. Qur'aanka adiga meel inta la tagtid isku cabir, dad kale warkood inta meel isaga tuurtid, hadalka Alla adigu isku cabir. Tilmaantaan maa ku jirtaa mase tilmaantaanaa ku jirtaa? Tan maanta fiican haddii aad iska dareento, Ilaahay uga mahad celi, weydiisana inuu kugu sugo dariiqaana aa ku taagnaata ilaa aad ka dhimato, ehelkeedana Ilaahay uu kaa dhigo Alla ka bari. Haddaad tilmaanta xun xoogaa isku aragto, Ilaahay inuu kaa badbaadiye ka bari, ka leexoo ka carar, tilmaamaha wanaagsanna usoo bado. Waa kaa, cid kaleba uma baahnid. Waa ina aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu camal falay alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan oo akhbatuu u khushuucay ilaa rabbihim rabbigooda qalbigooda Alla ugu hogaansamo, sheegasho uusan ka hayn iimaanku, ulaa'ika kuwaas asxaabuljannati jannada asxaabteedii waa. Hum ayagu fiiha jannada dhexdeeda khaaliduuna waa ku waarayaan. Mathalulfariiqayni labada koox, kooxde kooxda mu'miniinta hadda aayadan lagu sheegay iyo kooxda aayadihii ka horreega lagu sheego gaalada, labada koox tilmaamahoodu Ilahay wuxu waa idin kala tilmaamaa say kala yihiin. Kal acmaa indhoole iyo wal asami dhagoole oo kale waayo. Kooxaa lamida waa gaalada. Gaaladu waa indhool, indhaha lahaada hadduu rabo, laakiin indhihiisu xaqa ma arkaan. Waa dhagool, dhagaha lahaada hadduu rabo, laakiin dhagihiisu xaqa ma maqlaan. Kal acmaa wal asami waa indhool dhagoole ah, oo nin indhoole oo dhagoole ah hogaami haddaa tiraa intuu ku geynaa, seese wax ugu sheegi kartaa oo isku raaci kartaan? Kuuma jeedo haddaad gacanta kala hadli laheed, kuna maqli maaha haddaad kor codka ugu qaadi laheed. Waa gaal, indhala male, dhagala male, xaq ma maqlo mana arko, waa dhunsan yahay, waa baadiyeysan yahay. Kan kalena muyuxuu yahay? Walbasiiri iyo mid wax arkay, wasamiici mid wax maqla. Waa mu'minki, indhou leeyahay, xaqou arkaa, xaqou maqlaa, waa dhaga nugul yahay. Hal yastawaani ma siman yihiin labadaasoo Ilahi yidhi matalan xagga tusaalaha oo labadaas ma siman yihiin? Dhagoole indhoolaa iyo nin indha iyo dhagale ma siman yihiin labadaas? Ma sino. Xaq iyo baadilna ma sino, mu'min iyo kaafirna ma sino. Afalaa tadakaruuna war miyaadan waan samaynina oo aadan ku caqli qaadanaynin ayuu Ilahi yidhi waay. Mathalu lfariiqayni labada koox gaalada iyo mu'miniintu tilmaamahoodu kal acmaa indhoolihii wal asami dhagoolihii, waa gaalka tilmaantiisii oo kale wa, iyo walbasiiri mid wax arkay, wasamiici mid wax maqla, waa mu'minkii. Hal yastawiyaani ma siman yihiin labadaasi mathalan xagga tusaalaha? Waa maya. Afalaa tadakaruuna war miyaadan waan samaynina, maryaadan xaqa garanaynin oo xaqa aadan fahmaynina, waana xaqa aadan kuwaana qaadanaynina wa. Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qawmihi inii lakum nadiirun mubiin. Meeshaha darsigeena inoo joogo, qisadii Nabi Nuux calayhi salaam ayaa nooga bilaabanaysa, qisas lambiyaa ayay suuradda inoo galaysaa. Marka darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.